Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan dhammaan akhyaarta channelkeena ku xidhan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena ku falanqeynana ciyaaraha xiisaha leh oo dib usoo noqonaya, horyaalada Premier League Spain oo dib usoo noqonaya kulamadoodii labaad iyo horyaalada Bundesliga iyo Ligue 1 caawa furmi doona iyaguna. Waxaana falanqeyn doonaa singooni oo falanqeyn doonaa suuqa kala iibsiga iyo waxyaalaha ku cusub. Waxaa ila jooga asxaab qaali ah, saaxiibaday Maxamed Amiin iyo Bakar oo gisa iga fadhiya oo ila falanqeyn doona caawa barnaamijka. Waxaa miiska noo saaran caawa Premier League oo asbuuciisa labaad dib usoo noqonaya iyo sidoo kale horyaalka Spain ee Liga 1, horyaalka Spain ee La Ligaha oo asna dib usoo noqonaya asbuuciisii labaad. Barnaamijkeenii iyo kubad iyo kaftan waa mar kale iyo asxaabteena. Haye Maxamed Amiin, waxaa dib usoo noqonaya caawa Premier League Chelsea iyo West Ham. Warigiisa caawa 10-ka habeenimo waxaa ciyaari doona West Ham iyo Chelsea.
Kulanka West Ham iyo Chelsea horta hore xiiso badan oo yeelan doonaa saan aaminsanahay, maadaama Chelsea oo ahayd kooxdii kusoo qaatay koobka adduunka oo kooxaha, laakiin kulankooda ugu horeeyay oo qalqila baraaji ku gashay, maadaama oo Crystal Palace goolkii Eze uu ka dhaliyay laga diiday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin maxaa leeyahay?
Haddaa fiirisid Chelsea waxaa laga filanaya kulankoodii kuwaad ay horyaal ku furteen, wax weyn baa laga filanaya.
Waa sax.
Crystal Palace oo ay asbuuc dhexdiisa soo ciyaartay oo koob finaal soo ciyaartay, haddana waxay la galeen barbaro, waxay isla dhaafi waayeen 0-0. Maxaa is dhihi kartaa laga filan doonaa Palmer iyo Chelsea soo laabanay caawa?
Laakiin marka la fiiriyo mataqaanaa kulanka oo Crystal Palace marka la fiiriyo, koox la dhayarsan karo maahan, maadaama Liverpool koobkii Community Shield kasoo qaaday oo City kasoo qaaday koobka FA Cup-ka.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka laakiin marka lala barbardhigo dhiigooda iyo West Ham, West Ham zaid waxay ku jirtaa maxaa leeyahay meel xun. So waxaa aaminsanahay in Chelsea kulankan ku badi doonto ku dhawaad 3 gool iyo 0 camal.
Aad iyo Wow, taas waa natiijo aada u fiican waaye. Haye, dhinacayga bidixna waxaa fadhiya Master Bakarino. Haye Bakar, maxaa leedahay horyaalkii Premier League dib usoo laabanaya caawa Chelsea iyo West Ham?
Maalmaha jimcee ka shidan tahay.
Sax, aad iyo aad, waa jimcaysanayna.
West Ham iyo Chelsea, sida Amiin sheegay, ciyaar xiiso badan ay noqonaya, laakiin sida ila tahay Chelsea iyo West Ham, yacni Chelsea sida laga filinaya ma noqon isbuucii hore.
Aad iyo aad.
Isbuucii hore waa aragnay Chelsea waxaa loo sadaalinaya inay horyaalkii waxaas qaadayso.
Aad iyo aad.
Laakiin qaabkay ku bilaabatay shaki badan aa imaaday.
Shaki badan
Weerarkay sameynaya iyo qaab isku xirkooda, baasle gadaal loo celcelinaya maadnan oo hor loo soconaynin iyo waxaas ma soconayso koox horyaal qaadi rabtana saas ma
Aad iyo aad iyo
Laakiin marka la fiiriyo, ma taqaanaa, Chelsea waxay bixi doontaa macalinkoodii hore Graham Potter.
ciyaarayso. West Ham West Ham ayay xitaa way ka taalaa, waxaa ka badisay Sunderland oo
Marka
Sax.
malaynaya.
Sunderland horyaalka dib ugu soo noqota 3-0 ugu badisay.
Laakiin waxaan Premier League waa ma isku haleyn karo marba kooxda nooca ay noqonay.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad kubaddu waa madow iyo cadaan.
Marka aan sida ila tahay caawa ciyaarta ciyaar iska ag dhawey noqonay, ma ahan ciyaar oo Chelsea u fududaanayso, sababtaa Chelsea wiil ma isku xirnaba. Kulankii PSG markay badinayaan markaas waxay ahayd yani koox laga cabsanayo, ayagana underdog ay ahaayeen. Marka saasaa keenaysa, laakiin West Ham ad gadaal u laabanaya, Chelsea ma furfuri karaan, dhibaatada jirta intaas waa. Marka waxaa islaa ciyaartan Chelsea 2-1 ay ku badanaya.
2-1.
Ciyaar iska ag dhow ay
Waa ciyaar iska ag dhow. Mar walba waxau saadaalinayna inay Chelsea badin doonto kulanka caawa, laakiin kubaddu mar walba waa madow iyo cadaan, wax walba ka filo. Waxaa jiri doona insha Allah beri sidoo kale maalinkii Sabtida ciyaar aada u xiiso badan, City iyo Tottenham ayaduna soo noqonaysa beri. Kulan aada u xiiso badan oo wax badanna laga filan doona Tottenham oo ah koox aada u dhibta City mar walbana ay guuldaro.
Marka la fiiriyo mataqaanaa maxaa leeyahay kulamada isku baxeen mar walbo waxaa la lahaa oo City aa badin doonta, laakiin badanaa
Aad iyo aad.
Mar walba Tottenham
Tottenham aa badiso.
Mar walba.
Marka Waa inta badan ba Tottenham aa badiso.
Inta badan.
Weliba Tottenham waxaa u maleysaa kooxda keliya oo City ay ku haysato maxaa leeyahay Pep Guardiola ka adag.
Pep Guardiola
Aad iyo aad, laakiin sanadka waxaa ka tegay Son.
Laakiin sanadkan marka la fiiriyo mataqaanaa, Asoo Son oo ahaa nin xoogaa yar duqoobay oo waxaas la fiiriyay, laakiin Kudus sida daraad u ciyaara aragnay.
Son baa meesha ka baxay. Aad iyo aad.
Richarlison laba gool dhaliyay, maxaa leeyahay Tottenham oo clean sheet xataa aruursatay.
Aad iyo
Cityna waa aragnay 4-0 ku badisay kulankooda West Wolves. Laakiin aniga hataa City raacayo ciyaar duhur, ciyaar ay tahay ciyaar duhurnimo la ciyaarayo oo xilliga jawiga oo saas u fiicnayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Kuwada iyo barka xaggeena iyo Soomaaliya labadooda iyo barka doonba soo galeen.
Inay tahay. Marka waxaas leeyahay Marka waxaas leeyahay in ciyaartan oo ku dhamaanayso 2-1 oo City ku badinayso.
2 iyo 1 oo City ku badin doonto.
Oo sax.
Aad iyo aad, waa sidii natiijadii kulanka u dambeysay ee City iyo Tottenham is wajaheen, 2-1 ku dhamaatay. Haye Bakar.
Man City iyo Tottenham ciyaar la saadaalin kara maaha. Sanad walbo waxaa la Man City aa badinaysa, waan laga badiyaa.
Oo sax.
Garoonkooda ay joogaan ama garoonka Tottenham la joogo, mar walba ku adagtaa inay Tottenham ka badiyaan. Ma aqaan, way ka burji
Aad iyo aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa isleeyahay ciyaartan mid xiiso badan ay noqon doontaa.
Sax.
I think yani ciyaartan degdeg la ah Man City ay badinaysa si fududna kuma dhigi kari.
Ka waran.
Tottenhamna way ka taalaa.
Aad iyo aad.
Daraad way badiyeen, laakiin Wiil wax badanaa u dhiman.
Way badiyeen. Aad iyo laakiin ka waran macalinka cusub ee Tottenham, Thomas Frank?
Thomas Frank qaabku ciyaara ma xumo, laakiin ciyaaryahaan u baahan yahay inuu wax kusoo daro waa kooxda. Eze la waa laga dulqaaday, xaaladdaa ku xun.
Aad iyo aad, Eze hadda oo asna Arsenal wareegay. Sax, Safino weli ma imaan.
Laakiin Tottenham ma la dhayalsan karo sida ila taa ciyaartan Tottenham waa badinaystan.
Waa sidaa filaynay, waa sidaa filaynay.
Tottenham badin doonta.
Inay Tottenham mar kale garaaci doonto kooxda kooxda City 1-0.
1-0 ku 1-0.
1-0.
Ah.
Solanke.
Wuxuu noqotay.
Wuxuu noqdo Richarlison noocaas kulankii koowaad laba iyo gool dhaliyay.
Saadaalin adag.
Ah, saadaalin.
Aad aad u adag.
Ah, okay.
Laakiin Tottenham waa saaranaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo ciyaartaas waa ciyaarta duhurnimo weeye. Waxaa jiri doonta galabtii ayaduna 4ta galabna waxaa jiri doonta Bournemouth iyo Wolves iyo Bournemouth iyo Wolves. Hadda 1-2 saadaalisid, waa kulan iska
Waa kulan xoogaa yar adag marka fiiriyo kubadda oo macalinka Andoni Iraola oo ciyaarayo, maadaama haddaa xasuusatiin oo daawateen kulankii hore oo Liverpool in oo maxaa leeyahay Bournemouth adkeed sida sameeya camal kamid ahay, laakiin aan ahaan marka la fiiriyo ciyaartan inay ku dhameynayso 3-2 ay ku badi doonto Bournemouth.
Semenyo, Semenyo, Bournemouth, okay. Wolves oo sanadka saaid bay u liidataa, waa macquul.
Ma ka hadalta ma laha. Bournemouth iyo Wolves isku awood xitaa maaha. Bournemouth macalinkee wadato gacana u taagan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ciyaartan
Khalkhal bay gelisay asbuuc hore Liverpool.
Bournemouth ku badan.
Ka hor asbuuci hore Bournemouth khalkhal saaid Liverpool gelisay 2-2.
Bournemouth haba ka shakinaba kubadaha hal mar la lagu Weli ciyaaryahaan kale ka maqnaa.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Kluivert camal ka maqnaa hadda soo laatin kale.
Ciyaaryahanno badan dhaawac u maqnaa.
Ma Bournemouth way adag yihiin, macalinka haystaan aad iyo aad u fiican yahay.
Ya, aad iyo aad, aad iyo aad. Intaasa kulanka ku dhaafana. Isla waqtigaas waxaa soo geli doona ayada sidoo kale Brentford iyo Aston Villa, 1-2. Bakar ku celiyo ee saadaalintaada kulanka.
Waa laba koox oo tacabaan ah. Aston Villa sida umaleynaya ma noqonay. Aston Villa wax badan Ma fantasy ma haysta xitaa.
Watkins waxba kama sugaysid.
Aston Villa wax badanaa ka qaldan. Ma lagu tashan karo sanadkan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadday suuq ku laaban waa Jackson aa lala xiriirinayo.
Laakiin haddii la fiiriyo mataqaanaa Brentford ka daran maadaama
Brentford way kasii daran.
Brentford oo laga wada tagay oo aad iyo
maxaa yeelay Aston Villa weli daraad iyagoo saas u fiicneen, weli ciyaartooda iyagoo roose qabo ay bareej ku dhamaatay.
Aad iyo aad. Kulan fiican baa.
Dhibaatada waxay ka jirtaa weerarka.
Waa taagka khadka.
Magina meesha ku joogo, Magina intuu socdaa goolkaas goolka.
Waa khatarkooda, maxaa dhihi
Garbo dhan ma laha.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ciyaartaas Aston Villa laba jeer badin doonto, Brentford waa ka taala.
Waa Brentford, aad iyo Aston Villa 2-1 Aston Villa ay amiin.
Aston Villa 2-0 ku badin doonto. Ama
Ana waxaa dhihi lahaa 3-1 Aston Villa.
3-1 Aston Villa, okay, waa isku wada raacdeen.
Waxaas dhihi lahaa taa 3-0, maadaama Brentford zaid ugu adagtay inay gool dhaliso, maadaama kulanka hore rigoore kaliya ay heleen ay gool ku dhaliyeen. Thiago miyaa la lahaa in cunugaas inuu dhaliyo, so waxaan leeyahay 3-0 inay ku dhamanayso.
3-0. Labadan waxay saadaaliyeen inay kulankaas badin doonto Aston Villa. Waa waxaa jiri doona sidii waqtigaas oo kale kulan galab galab ah, galab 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 ku daymaa dhihi jiray. Ya, waxaa jiri doona kulan sidaas oo kale ah Burnley iyo Sunderland oo ah labada koox oo hadda kor uga soo dalacay horyaalka qaybtiisa labaad. Haya amiin.
Ana waxaan isleeyahay Sunderland ciyaartan fudeed ku badan doonto. Waxaas lahay Sunderland inay tahay kooxda gadaal ku dhamaysanayso, laakiin marka la fiiriyo heshiisyada suuqa ay ka sameysay waa heshiisyo macquul gal ahayn isdhihin koox hadda soo baxay inay sameynayso. So waxaas leeyahay ciyaartan 2-0 inay 2-1 inay ku dhameynayso oo Sunderland ku badinayso. Marka waa saas.
Waa waxaa filaynay weye, maadaama Sunderland horyaalka dib ugu soo laabatay asbuucii kulankii koowaadna ay ku badisay 3-0 ee ay West Ham guuldaro garab ku saartay. Haye Bakar, Sunderland iyo Burnley waa laba koox oo hadda soo dalacay. Kulanka hore Tottenham 3-0 kuga badiyeen.
Tottenham kuwaana 3-0 wax ugu soo badiyeen West Ham.
West Ham.
Sunderland aad ay u adag yihiin sanadkan, laakiin ani waxaa siinaa garoonka Burnley oo lagu dheelayo oo Serie B ka imaadeen inay ciyaartan fududaayeen, waana iska saayaan.
Laga yaabo taas inay hoos baxay.
Waa iska
Laga yaabo taas Waa iska saayaan.
Waana iska saayaan. Waana iska ciyaartan 1-1 ay ku dhamaaneen.
Waa laba koox oo is yaqaana, isku yaqaana. 1-1, 1-1. Waa kulan xiiso badan waaye, maadaama laba koox oo horyaalka hoose kasoo dalacay oo saaid isku yaqaanan yihiin. Laakiin kulanka ugu xiisaha badan beri wuxuu noqon doonaa insha Allah Arsenal iyo Leeds. Arsenal oo aa ognahay inuu ka dhaawacmay xidigoodii Kai Havertz, lanana xiriirinaya Eze. Haye Maxamed Amiin.
Wax lala xiriirinayo ma baahanba.
Waaba Waa lagu kala baxay.
Waaba iibsateen. Waa lagu kala baxay. Marka Tottenham maxaa leeyahay hoosa laga siiyey.
Here we go. Tottenham waa laga dulqaaday.
Waa laga dulqaaday hoos maxaa leeyahay oo zaid ay ugu dhaweyd, maadaama iyaga is yeeleen oo Tottenham inay waxa laga rabay heshiiskan inay mar hore dhameeyaan.
In Eze laga dulqaaday Tottenham, aad iyo aad.
So ani waxaas leeyahay kulankan kulan wuxuu noqonayaa, laakiin marka la fiiriyo Leeds kulanka daraad ay u baxayeen Everton, waxaas lahay Everton si easy ku badinaysa, laakiin Leeds aa badisay.
Mana noqon, mana noqon, Mana noqon.
Marka waxaa laga cabsanaa hadda kulankan, aniga sidaas sheegay, in maxaa leeyahay ciyaarta inay Zaid isku dhawaata ka cabsanaya. So waxaa saadaalo lahay inay ku dhameynayso ciyaartan 1-0.
Aad iyo
Oo Arsenal ku
hal iyo eber oo ay Arsenal ku badin doonto. Waa natiijo aada u yar way. Haye Bakar,
Arsenal kooxda horyaalka loo saadaalinayo way soo dhisan Eze kusoo darsadeen.
Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad.
Gyökeres weli wuu joogaa, laakiin waqti uu baahan yahay.
Waxaas leeyahay waqti badan inuu u baahan yahay weli.
Waqti Qaabka uu ciyaaraya Premier League qaabkaas looguma ciyaaro, micnaha qaabka uu ciyaarayo waa ka dareemay xoogo gadaal.
Ma caawa.
Inuu culus yahay.
Arsenal sidoo kale ma ahan creative, ma haystaan.
Dhibaatada haysata waxaa garbaha.
Dhexda creative ma
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad, aad iyo
Gadaal tuures ma laha. Run behind markuu sameeyo.
Haye, laakiin maxaa leeyahay waxaa keena mataqaanaa Odegaard oo lahayn maxaa leeyahay vision zaid u dheer.
Cid tuures Visionkiis dhan wuxuu ku
Waa baas oo gees ah ama iyo marka la fiiriyo Saka naftirkiisa, marka la fiiriyo oo uusan ahayn sida sanadkii hore ama sanadkii hore xilligii uu dhaawacmayay wixii ka dambeeyey, Saka sidii hore maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma korta kulankaas wax badan kuma dheeraan doono insha Allah. Waa kulan aad u xiiso badan waaye, waa kulanka habeen dambe aan daawan doono.
Waa kulan xiiso badan oo waxaa laga yaabaa ciyaarta ka hor inay ku dhawaaqaan ba Eze.
Eze macquul inuu dheelaa, macquul aba kulankaas.
Marka Arsenal si fudud ku badanay.
Kulankan horta ma isdhihi karta waa kulan Victor Gyökeres laga filan doono inuu shabaqa gaaro?
Dhalin doonaa si Wuu dhalin doonaa.
Inuu shabaqa gaaro.
Arsenal si fudud ku badanay, 3-0 ku badanay.
Waa macquul, laakiin inaanay maxaa leeyahay waxaas leeyahay Arsenal darad daawanay waxoogaa way ku adagtay inay guulalayaan.
Laakiin ku darso
Laakiin kulankaas United uu ahaa, United uu ahaa kulankaas.
Waa United haddaa la fiiriyo, laakiin Leedsna inay xoogaa is adkaysan.
Away bay ahaayeen United Old Trafford joogaan.
Saa ani aaminsanahay kooxaha oo horyaalka kasoo noqdo kulan shanta kulan ugu horeeyo waxay u ciyaaraan sidooda ugu fiican. So ani waxaas leeyahay laga yaabo inaa qaldana Arsenal goolasha ku yareynayo, laakiin waxaas leeyahay 1-0 ama 2-1 ama 2-0 meelahaas inay ku badin doonto.
Inay ku badin doonto Arsenal. Waa kulan aad u xiiso badan waaye, waana ogahay kulankan in Arsenal lagu adkeyn karo, macquulna tahay inay badiso, labadoo dhinacba u dhici doontaa insha Allah. Maalinka Axadda u gudbi doonaa oo kulamo aad u xiiso badan jiri doonaan, sida kulanka duhurkii oo kale la ciyaari doona Crystal Palace iyo Nottingham Forest. Bakar, 1-2 saadaalintaada kulanka?
Kulankan waa kulan aad iyo aad Waa kulan aad iyo aad u adag, Crystal Palace iyo Nottingham Forest.
Anna waa adoo ku dheeraanayn.
Waa laba koox isku awood camal ah markaa fiirisid.
Waa laba koox oo Haddana cadowtinimo hadda sanadkan hadda bilaabatay.
Bilaaway. Waa derbi, kulan derbi uu noqdaa.
Waa kulan derbi uu noqday.
Ha, kulan derbi uu noqdaa.
Marka waxaa isleeyahay kulankan iyadana sida ila tahay bareejo kusoo dhamaan 1-1.
Bareejo. Haddaa fiirisa Crystal Palace, waxaa ka tegi doona insha Allah Eze sida la sheegayo, Marc Guehi laga yaabo asna inuu Liverpool ku biiro. Laakiin ka waran haddaa Maxamed Amin, haddaa fiirisa Crystal Palace, mas dhihi kartaa weli sidii u adagta Crystal Palace?
Waa macquul, maadaama marka la fiiriyo maxaa lahay ciyaarta Crystal Palace ciyaarto badanaa Eze keligiisa ku to maxaa lahay Focus saas u ahayn, laakiin uu yahay ciyaaryahankooda ugu fiican.
Badanaa focus ku ahaa.
Laakiin ana waxaas leeyahay in ciyaartan oo ay tahay ciyaar sida bareejada ugu badan tahay.
Sax, wuu ahaa. Bareejo u badinayna ciyaarta.
Marka laakiin waxaa macquul ah in Nottingham Forest goolalinta ku adkaato.
Sida Bakar oo
So ana waxaas leeyahay in ciyaartan 2 gool iyo 1 inay ku dhamaan doonto ama
Ka waran macalinka Nottingham Forest oo asna asbuucii hore warkeenay, asbuucana war kale kasoo cusboonaaday?
Marka macalinka oo Nottingham Forest horta hore waxa waaye qalqiil badan oo ku jiraa, maadaama asiga madaxweynaha isku qanacsanay sida loogu jeedo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wararka hadda suuqa maraya waxaa ka mid ah in oo ay rabaan in macalinka la buriyo, maadaama macalinka xashiisyada oo sanadkan madaxweynaha sameeyey uusan ku qanacsaneyn oo dooqiisa uu ahayn.
Aad iyo Asaga aad iyo aad.
Markaan waxaas leeyahay weli inuu joogayo u badi, maadaama sanadka hore Nottingham Forest aa ognahay meeshay gaartay. So ma u malaynaya inuu sidaas ugu jisaarayo madaxweynaha.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka waxaas leeyahay weli wuu sii joogayaa ilaa laga yaabo ilaa 2 bilood, 3 bilood.
Kulanka intaas ku dhaafeynaa. Waxaa jiri doona insha Allah sidoo kale Everton iyo Brighton. Everton asbuuc hore aragnay wixii ku dhacay iyo Brighton.
Disappointment weyn ay ahayd in Everton maxaa leeyahay kulankooda koowaad weliba Leeds ay ka badiso.
Aad iyo aad.
Sidaa aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Brighton iyo Fulham sidaa ogan Bridge kusoo dhamaatay. Laakiin ana waxaas leeyahay in ciyaartan oo Everton qasab ay ku tahay inay badiso, maadaama dadka badankood haddaa ogaat, haddaa fiirsatiin in ay Everton u sadaalinayaan top 10 inay ku dhameysato. So way ku qasban yihiin inay badiyaan.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad, macquul waa inay guuldaro isku raacdo, wax walba meel ku qoran ma jiraan. Haye Bakar, kulankaas 1-2.
Kulankan sida ila tahay dadka Everton waxay u sagaalinayaan top 10, ma aqaan. Everton sanad walba way ka taala, sanad walba Serie B ay ka Serie B Sanadaha u dambeeya dhan Serie B ay ka
Kulamada u dambeysay ka cayeen horta sanadka hore. Sanad walba beri Serie B ka carara. Inay hoos u laabtaan mar walba ka baqaan.
Xoogaa.
Kulamada u dambeysay aad u fiicnaa.
ku ciyaarayso waxyaalo badan isbedelay.
Aad iyo aad, garoonkoodii hore ay ka guureen.
So, maxaa la ciyaartooyda ay soo gadanayaan zaid fiican yihiin.
Aad iyo aad.
So marka waxaas leeyahay in kulankan zaid laba 2-1 inay Everton ku badinayso.
Ana waxaa qabaa Brighton 2-1 ku badinayso.
Brighton waa iska soo horjeesteen. Brighton baa badin doonta iyo Everton baa badin doonta, insha Allah. Kulankaas waa arki doonaa maalinka Axadda wuxuu noqdo, laakiin kulanka ugu shidan maalinka Axadda wuxuu noqon doonaa kulanka Fulham iyo Manchester United. Manchester oo ognahay in ku furatay gurigooda Old Trafford asbuucii hore, waxaana garaacday Arsenal oo 1-0 uga badisay oo Calafiori ka dhaliyay. Haye Maxamed Amin, 1-2 maxaa isdhihi kartaa waa laga filan karaa United oo dib usoo laabanaysa kulankeedii labaad?
Haddaa si fiican uga hadlo, waxaas leeyahay, maxaa leeyahay, United horta hore sidaa filayay si ka fiican inay ahayd kulanka ugu dambeeyay Arsenal.
Iyadoo la garaacay weliba.
Iyadoo weliba la garaacay oo kulankaas positive badan ay ka qaadan karto.
Aad iyo aad, kuna haya kuna si fiican u ciyaaray.
Kuna si fiican u ciyaaray. Mbeumo haddaa is leeyahay, xataa Mbeumo hataa si fiican u ciyaaray, maadaama laakiin marmarka qaarkood go'aamadiisa zaid u xumaay oo asigu qofka keliya oo fursadaha ugu fiican helayay iyo labada garbo oo weliba doorku uu helayay fursado fiican oo aan ognahay inuu kubad birta ku dhuftay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Tareega Doku.
Marka waxaas leeyahay kulankan, maxaa leeyahay, weli in United, ana waxaas leeyahay weli waxaa ka dhiman gool dhalinta.
Weli waxaa
Laga yaabo in Sesko lagu soo bilaabo oo ciyaartan oo maxaa leeyahay zaid u fiicnaato.
Aad iyo aad, aad.
Maadaama haddii Sesko lagu soo bilaabayo, waxaas leeyahay inay United gool dhalinta xoogaa yar fududaa doonto. Laakiin weli waxaa aaminsanaa in ciyaartan barejo ku dhameynayso.
Parejo ma xuma. Waxaan fiirin doonaa mar kale iyo saaxiibkay Bakar, asna wuxuu ka qabo kulankaas.
Kulankan United, sida ciyaartii hore ee Arsenal ciyaareen, waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Sida u ciyaareen koox qof walba yani way ku qanacday.
Aad iyo aad.
Laakiin koox laga badiyey oo see u ciyaar ku qancayso marka ma soo dhowo reer dudaa.
Kow iyo laba Kow iyo laba ma soo
ma soo dhowo. badiyey baa dee oo hadda macnaha qaab ciyaareedkooda ku qanacsan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka guushu way imaan doontaa, processka ma xumo.
Ma xumo.
See u ciyaareen yacni way fiican tahay. Marka Fulham garoonkeedan la joogaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
United iyo Fulham waxay noqon doontaa ciyaar iska ag dhow, ma aha mid fudud.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa ogsoonahay kulan waa xilli ciyaareedka hore inay Fulham kusoo garaacday garoonkeeda United, laakiin the United dii hore ma aha United, waa United cusub, wax badanna laga filanayo.
Sidee ila tahay? Ani maanta United aa guush siinaa, inkastoo shak iiga jirto, laakiin qaabka darad u ciyaaray markaa arkay Cunha iyo Mbeumo iyo Amad, markii Amad iyo Mbeumo hal mar
Waa qaab zaid u
Aad iyo aad.
Si qurux badan u ciyaaray.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii Sesko uu dhamaystir fiican leeyahay, way badin doonaa. 2-1 United oo soo celinaya.
2-1 United. Labada ninba waxay u saadaaliyeen United kulankeeda.
Ani weli Barejo leeyahay, 1-1.
1-1 iyo 2-1 oo United ah. Waa kulan aad iska agdhow weye. Fulham naftarkeedu ma shar yara. Horyaalka xisaab badan ee Premier League intaas ugu gudbaynaa. Waxaa dib usoo laabanaya kulankiisii labaad. Waxaa jiri doona sidoo kale intayna ka gudbin maalinka Isniinta, Monday night, waxaa jiri doona kulan xiisa badan.
Super Monday.
Super Monday ama Monday night waxaa dhahday. Waxaa jiri doona kulan aad u xiiso badan, waa kulanka Newcastle iyo Liverpool. Liverpool oo tegi doonta garoonka Newcastle.
Waa kulanka loo ciyaaraya Isak.
Ya, kulanka loo ciyaari doono Isak. Ay, Maxamed.
Laakiin sida ugu jeedo Newcastle zaid u dhaarsan tahay.
Aad iyo aad.
Maadaama maxaa leeyahay rabto hadda, sida aaminsanahay, hadda Twitterka waxaa la socotiin ciyaartooyda oo Newcastle ay soo dhigayso, haddaad fiirsiin Joelinton iyo Bruno Guimaraes iyo kuwaas la soo dhigaya, micnaheeda ana ahaan waxaa is leeyahay inay tahay in ciyaartaas lafaha la isla dhigi doono.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
So waxaa is leeyahay ciyaartan in 2-0 Liverpool ku badinayso, laakiin Rosa ciyaartan ka dhici doonto.
Waa ciyaar laisku dhardhigan doono. Ay jiri Doonto. Waa kulan aad u xiiso badan buu noqon doonaa. Bakar, iga waran Liverpool iyo Newcastle iyo xaaladda Isak ay isdhex taagan tahay.
Liverpool Newcastle. Kulankaas wuxuu noqon doonaa kulanka ugu adag yani inta Premier League la ciyaaray, inta hadda la ciyaari doono, kulanka koowaad ilaa kulanka labaad. Sababtoo ah Isaaqa meesha taagan. Alexander Isak aa isku dhegan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Dadka inay soo fasaxaan ma rabaan, Liverpoolna u baahan tahay, asaga Liverpool u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Taageerayaashan Isak way ku kacsan yihiin. Marka waxay noqon doontaa ciyaar buuqeeda wadato. Ciyaartan St James Park mar walba lagu dhalay Liverpool iyo Newcastle gool badan aa la iska dhalay. Ciyaartu way adag tahay mar walba.
Sax, kulan aad u xiiso badan buu noqon doonaa.
Gool aad u xiiso badan, gool badan la iska dhalana. Waxay ila tahay 3-2, 3-2 Liverpool aa ku badan doonta.
Kulankan sii darnaa doonto.
3-2, 2-0 iyo 3-2. So kulan wuxuu noqon doonaa goolo badan laisku fardhiyo. Waa kulan aad u xiiso badan waaye, maadaama arrinta Isak ay weli taagan tahay. Asbuucan Premier League intaas ugu gudbaynaa, wax badan ma rabno inaan kasii dhahno. Horyaalka La Liga asna dib usoo noqon doonaa caawa. Waxaa ciyaari doona Deportivo Alaves iyo Real Betis.
Alaves iyo
Real Betis baa furi doona horyaalka. Waxaa laakiin dib usoo noqonaya caawa markii koowaad loo ciyaari doonaa horyaalka Bundesliga, Bayern Munich oo furi doonta horyaalka Bundesliga iyo dhigeeda RB Leipzig. Bakar, ay horyaalka xiisaha badan oo Bundesliga dib usoo noqonaya, 1-2, hana kuba dheeraan.
Bayern lay badinaysa horyaalkaas, waa la iska ogyahay.
Oo horyaal buu noqon doonaa.
Waxaas leeyahay maxaa Laakiin in cawada ani waxaa aaminsanahay in cawada ciyaarta ay ku dhameynayso Barejo.
Bayern. Wax wax
Barejo waa horyaalka dib waa la soo laabso,
Maxaa ani kama helin qaabka Bayern Munich transfer marketkeeda ama suuqa iibsiga sidoo ahay. So ana waxaas leeyahay ciyaartan 1-1 inay ku dhameynayso.
Way badin doontaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Sidoo kale waxaa dib usoo noqonaya caawa horyaalka Serie A-da oo horyaalka Talyaaniga, oo horyaal aad u xiiso badan oo dib usoo noqon doona caawa asna. Haye Bakar, horyaalka xiisaha badnaa Talyaaniga dib usoo noqonaya asna.
Horyaalka Talyaaniga mid xiiso badan oo sanadkan noqon doona, De Bruyne iyo Modric iyo duqooshinka meesha isku qaban doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ciyaar xiiso badan ay noqonaya. Ayaa lagu bilaaba caawa?
Waa fiirin karnaa caawa.
Marka kuwa Talyaaniga sidee ila tahay sanadkan? Milana saaranaya ani.
Sanadka Milan aa saaran tahay.
Milana saarana sanadkan. Milan, Forza Milano, Rossoneri ayaa ka dhaceysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye Maxamed, sanadka ma jirtaa?
Ana waxaan leeyahay
Waxaa lagu furi doonaa horta horyaalka caawa, waxaa lagu furi doonaa Genoa iyo Lecce, laakiin kulanka ugu xiisaha badan waa AC Milan iyo Cremonese. AC Roma ciyaari doontaa iyada laftirkeeda iyo Bologna.
Horta hore Roma inay yahay underdogyaal zaid badan.
Aad iyo aad. Waxaa la xiriirinayaa Sancho ayaa sidoo kale la xiriirinaya.
Hadda heshiiskaas uu burburay maadaama Sancho mushaarka uu ku qanacsaneen. So ana waxaas leeyahay, maxaa leeyahay, horyaalka haddaa sadaali qofka qaadayo, ana ahaan waxaas leeyahay inay qaadayso kooxda Napoli, inay marka labaad ku naqsanayso, laakiin maadaama loo saaray Antonio Conte badanaa sanadkiisa labaad uu zaid u xun yahay, maadaama koobo badan uu ciyaarayo sida Champions League iyo waxaas. Laakiin weli waxaas leeyahay ciyaartooyda soo kordhiyeen De Bruyne, Lukaku weli meeshiisa joogo, so waxaas leeyahay weli Napoli inay qaadayso.
Inay Napoli qaadi doonto waa marna ha ka shekin. Sidoo kale Inter Milan oo xilli ciyaareed xun haysatay. Kulamada liligaa jiri doonaa maalinka Sabtida iyo Axadda haddaanu fiirino. Haye Bakar.
Sida ku cad, Barcelona Levante u bixi sooma?
Aad iyo aad.
Garoonka Levante loo socdaa. Sida ila tahay yani Barcelona sanadkan horyaalka wuxuu dhexeysay sanadii hore Real iyo Barcelona iyo Atletico Madrid.
Aad iyo aad.
Marka Barcelona kulankan kulan adag ku noqon doonaa, laakiin Barcelona si fudud ay ugu badan doontaa.
Kulanka Real Madrid ka waran?
Realna waxay u bixi umaleynaa Real Oviedo.
Real Oviedo.
Real iyo Oviedo.
Ana waxaas leeyahay kulanka horta hore Barcelona inay ciyaartaas labada kooxba oo Giantska ah waxay u baxayaan, maxaa leeyahay, kooxo sanadka labaad Serie B kusoo noqday.
Aad iyo aad.
So ana waxaas leeyahay labada kooxba inay si fudud ku badinayaan.
Sanad ka waran Mbappe iyo Lamine Yamal, maxaa laga filanayaa?
Wallahi wax badan, weli horyaalka weli wuu cusub yahay. So waa isla joognaa.
Aad iyo aad.
Ana sida ila tahay Barcelona 3-0 camal ku badan doontaa, Real Madridna way badan doontaa, laakiin Real daraad markaa fiirsa hal kambi hore fiirsada. Qaabka ciyaara waxay isku dayayaan one touch, two touch camal isku dayayaan.
Aad iyo aad. Bruno Bellingham bay ciyaarayaan.
Laakiin ma haystaan qof dhexda yacni oo kubadaas oo Marka Arda Güler meesha iskugu wareejinayo mana qaab ciyaar CM maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaa isleeyahay Real laba jeer way badan doontaa, laakiin qaabka oo Alonso rabo ma u haysta, yani ciyaaryahanada uu ku dheeli lahaa ma haysto.
So Bakar, Real iyo Barca waxaa isleedahay labadaba asbuucan waa badin doonaan haddii Rabbi idmo.
Ah, sida ila tahay labadaba way badan.
Labadaba waa badin doonaan.
Sheekada gadaal ay ka macaan doontaa hadda ma.
Aad iyo aad, aad iyo aad. 1 iyo 2 laislama joogo dhe.
Labada kooxba waxay u baxayeen kooxo Serie B ka yimaada. Markaana waxaas leeyahay Real Madrid horta qaab ciyaareed fiican loogu baahan yahay kulanka daraad Barcelona ciyaareysana ciyaartaas oo
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Macalinka xitaa kuma qanacsan.
Kuma qanacsanayn, laakiin maxaa leeyahay waxaas leeyahay
Koundé ka waran oo heshiis cusub saxiixasna?
Maxaa leeyahay oo wax kale oo ka dhigi karno malaha.
Positive.
Waa positive, waa war oo maxaa leeyahay oo kooxda Barcelona u fiican.
Oo u fiican, Barcelona u fiican.
Marka waxaas leeyahay
Sidoo kale. De Jong asna la sugay inay heshiis cusub saxiixo. Ayee Bakar, Real Madrid maadaama is weli isla haysan dhexda, Alonso macalin la imaaday wey tashkiiladiisa gooniga, maskaxdiisa goonida kooxda, ka waran si uu qaabka ugu socoto?
Qaabka u socoto ma xumo, hadda wax mal saadaalin kara hadda, yani bilaaw waaye.
Qaab ciyaareedka la arko.
Qaab ciyaareedka oo daraad ka seer aa ka fiirsaday, one two touch camal isku dayaya, laakiin ciyaartoodii haystaan ma iskeenayso.
Sax, weli ciyaaryahan dhexe u baahan yihiin.
Dhexe u baahan.
Weli Ciyaaryahan dhexe u baahan yihiin Real, maadaama ay soo gateen ciyaaryahan difaaca dhexe iyo labada duwe oo ay soo gateen Alexander Arnold iyo sidoo kale Mbappe weli sii wada gooldhalintiisii. Akhyaaraya, marka waxaan rajaynaynaa inaan intaa kusoo afmeerno barnaamijkeena aan ku falanqeynaynay ciyaaraha iyo kuna saadaalinaynay ciyaaraha kulamada jira asbuuca, sida horyaalada xiisaha badan ee Premier League iyo Liga 1-ka waasna dib soo noqonay, ee horyaalka La Ligaha iyo horyaalka Serie A ee wadanka Talyaani waasna dib u furmay caawa. Barnaamijkeenii intaasaan kusoo afmeeraynaa. Waa anigoo Karmi ah iyo Maxamed Amiin iyo Bakar oo dhinacyada ila fadhiya oo ila falanqeynaya barnaamijka oo ina leh fi amaan illah, nabadgelyo.